Muddo boqolaal sano ka badan ayay dadku ka soo aflaxayeen dugsiyo lagu barto Qur-aanka Kariimka, qowlka Eebe. Sida caadada Soomaalida, waxay asal u lahaayeen xiliyo kala duwan barashada Qur-aanka Kariimka oo barayaal ay juhdi ku bixinayeen in dadka la baro. Waxaa jiray agabyo ardayda lagu bari jiray Qur-aanka tobannaan sano ka hor, sida looxa, kaasoo goobaha farakutirisa xilligan laga heli karo, sida dugsigan oo ku yaala deegaan lagu magacaabo Durdura oo u dhow degmo xeebeedka qadiimiga ee Bandarbeyla ee gobolka Karkaar. Markan kama sheekaynayno qaabka halkan ardayda loogu baro Qur-aanka Kariimka, balse waxaan ka hadlaynaa arrintaa ka duwan. Kani waa Macalin Maxamed Aadan Caduur oo markan isku diyaarinaya in uu kalluumaysi tago badda. Waa macalin dugsi oo xirfadiisa ku biiriya ka shaqaynta badda iyo kalluumaysiga. Ku dhowaad 100 arday ayuu haatan gacanta ku hayaa Maxamed Aadan Caduur, kuwaasoo uu gelinka hore baro xifdinta Qur-aanka Kariimka, gelinka dambena uu u shaqo tago badda.
Xirfadda aan ka shaqeeyo aniga oo Qur-aankii dhiga kariimka ahaa ayaan waxaan dheerahay macallimiintayda kaleeto inaan baddana aado oo ka soo shaqeeyo iyadana oo kala soo baxo nolol maalmeedkayga. Ardayda aan waxbaraayna waa arday sida taxfiidka Qur-aanka, sida haddii Ilahay ku runay tarbiyadda Islaamka, aad iyo aad 100% u ah. Waxa kalifay badda inaan aado oo ii diray ardayda aan hayo, waxaan wax u dhigaa bilaash, waayo dadka Soomaaliyeed ee ardada dhashay ma sina. 80% inta badan, weliba xilliga baddu xiran tahay, fiiga ma helaanin. Sidaa daraaddeed wixii aan ku noolaan lahaa ayaan ka doontaa badda. Ardaydaydana si aan adduun iyo aakhiraba ugu liibaano waxaan baraa kalaamka Ilaahay. Gelin baan dhigaa maalintii, gelin baan siiya, habeenkiina inta cishaha ka horeysa baan siiya Qur-aanka. Aad iyo aad baa laisoo dhoweeyey haddii aan sidaa yeelay oo baddana ka shaqeeyey oo anugu nolol maalmeedkayga kala soo baxay. Waxaan ugu baaqayaa waxbarashada, cilmiga maadiga, cilmiga diiniga ah in la barto, waayo cilmi shareecuhu waa ka qaalisan yahay cilmiyada kaleeto. Waa wax adduun iyo aakhiraba ma'aal ah oo ku anfacaya.
Bulshada deegaankan uu baraha ka yahay Macalin Maxamed waxaa noloshooda saameyn ku yeeshay jariif ay samaynayaan maraakiib iyo doonyo shisheeye, kuwaasoo hoosudhac weyn u geystay khayraadka noolaha ku jiray badda.
Waxa aanu la yaabanahay waxa weeye cagaftu goortay biriga madho sida ay dhulka u dumin jirtay oo cagafka ugu samayn jirtay bay badda hoosteeda meesha markabkaasi maro noqonaysaa. Haddii gebi ahaa iyo haddii god ahaa, baalihii waxna waa cararayaan, waxna waa baaba'ayaan. Haddii la aado oo la damco in wax loo sheegana, dadka xabad bay la dhacayaanin. Maamulku inuusan ka indhaha ka dadana uu hawsha wax ka qabto.
Cabdirasaaq Cabdalla Famos, warbaahinta Daljir, deegaanka Durdura, degmada Dhudhub ee gobolka Karkaar.